Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaynu ka shaqayn doonaa maada buugga prepka paper two, prep paper two math ayaan ka shaqayn doonaa haddii la idhahdo. Waa chapterkii loo yaqaano calculuska. Calculusku caadiyan waa chapterka labaad weeyaan, waa chapterka labaad weeyaan. Okay, haddaba waxaan geli doonaa qaybta koobaad ee ah multiple choice questions ama goobagelida. Su-aasha koobaad wuxuu ku yidhi: evaluate, waxaad qiimeysaa, integration from 2 to 4 of x. Marka integrationka x saar buu ku leeyahay in between 2 iyo 4. Waayahay, marka waa integration of x from 2 to 4. Marka x haddaad integrate garayso, powerkeedu waa 1, 1 kaa mid ugee waa laba, labana xagga hoose soo qaybi. Marka waxaad tirahdaa waa x power 2 divided by 2 in between, sorry, in between 4 iyo 2. Waayahay, marna markaa 4 ku bedel, marna 2 ku bedelo. Waxaad tirahdaa waa 4 square divided by 2 lagaga gooyey dheh, 2 ga inoogu bedel. Markana waa 2 power 2 divided by 2 ayaad ii haysaa xaggaa. Waayahay, qaybta koobaad haddaad 4 square garayso waa 16, 16 divided by 2 na waa maxay? Waa 8 weeyaan, minus ii dheh. Qaybtan hore, qaybtan kale 2 haddaad square garayso waa 4, 4 haddaad laba u qaybsana waa 2 weeyaan. Therefore 8 minus 2 waa maxay? Waa 6 weeyaan. Su-aashaas marka waa C weeyaan. Waayahay, su-aasha labaad wuxuu ku yidhi: find the gradient of curve y equals 3x square at the point 2, 12. Marka waxaa laynaga doonayaa gradientkii inaynu helno. Gradient waxa weeyaan waa slopekii. Ardaygu marka leedahay slope of a curve waa derivative weeyaan. Haddaad soo maqasho waa derivative weeyaan. Marka waa maxay derivative samee? Waa dy over dx. Waayahay, haddaad 3x square aad derivative saarto waa maxay? Powerka xagga hore kusoo dhufo waa 6, midna ka go waa x. Marka pointka x waxaad noogu bedeli doontaa 2 baad noogu bedelaysaa, maadaama point ka kooban yahay, any point uu ka kooban yahay x iyo y. Marka dhinaca x 2 waa taala, marka 2 gaasaad noogu bedeli doontaa, waa 6 into 2, which equals to 12. Marka su-aashaasina waa eeda weeyaan. Okay, su-aasha saddexaad wuxuu ku yidhi: evaluate integration from 0 to 2 of 3x square plus 6x plus 2. Waayahay, integration samee. Marka koowaad waxaad tirahdaa powerka midugee waa 3x cubic una qaybi plus 6x square divided by 2 plus 2 gana x usoo raacay. Isagu waa maxay? Isagu waa constant weeyaan, in between laakiin ha ilaawin 0 iyo 2. Okay, labadan isku jar, xaggan laba u qaybi, xaggana laba u qaybi, bartaas waa saddex. Marka xagga waxaad igu haysaa bartaas x cubic plus 3x square plus 2x in between 2 iyo 0. Marna 0 ku bedel, marna 2 ku bedel, kadib kala go. Waxaad tirahdaa markaa x dhinac kasta x taalo imka 2 baan ku bedelayaa. Marka waa 2 cubic, 2 cubic plus 3 into 2 square plus 2 into 2 ayaabadii odhan doontayaa laga gooyey. Laakiin maxay intaas oo dhan haddaad meel kastoo x taara 0 ku bedesho, 0 bay kuusoo bixi doontaa, iyada iskaga tag. Waayahay, 2 haddaad cube garayso waa 8 bay isla garanaynayaa, plus ii dheh 2 haddaad square garayso, saddex inaad ku dhufato 12 baa kaaga soo bixi doona. Waayo 2 2 haddaad square garayso waa 4, 4 times 3 waa 12 weeyaan, plus 2 times 2 waa 4. Markaa sugay weeyaan, sideed iyo 12 sugay waa 20, 20 afar ugay waa 24 beed odhan doontaa. Markaa waa zero weeyaan su-aashaasina. Okay, way su-aasha afraad wuxuu ku yidhi: the gradient of the curve, gradientka ama slopeka curve-ka, y equals x cubic minus 3 minus 2x square into whole square 2 at x equals 2. Marka gradient baa lagaa doonaya. Gradient waniga kuli haddaad gradient maqasho waa slope. Slopeka any curve uu leeyahayna waa derivative waniga kuliya. Marka derivative-kaad ii samayn doontaa dy dx ii dheh. Marka waa dy over dx equals ii dheh. Marka eeg, wixii waxay leeyihiin maanta functionski waxay leeyihiin common power, waa two functions common power weeyaan, common power two two bay leeyihiin. Therefore waxay samayn doontaa chain rule baa samayn doontaa yaa. Power two ga waxay samayn doontaa xagga horaad kusoo dhufan doontaa, midna waa ta goyn doontaa. Markaa eeg, waxay samayn doontaa power two ga xagga hore kusoo dhufo waa two, xaggan x cubic minus two x square ayaan ku hayay, midna ka gooyo waa one, soo maaha? Two ga haddaad mid ka goyso waa one, laakiin waxaad ku dhufan doontaa derivative-ka functionkaad ku dhufan doontaayo. X cubic derivative-keedu wuxuu noqon doonaa waa three x square minus e dheh, two x square derivative-keedu wuxuu noqon doonaa four x buu noqon doonayaa. Waayahay, intaa markaad hayso derivative waa samaysay. Iminka derivative markaad samaysay, waxaa ku harsan inaad position kasta oo x taalo aad noogu bedesho maxay? Two. Marka waxaad tirahdaa waa two into two cubic minus two into two square waa three into two square minus four into two. Waayahay, this equals haddaba two-gan dibadda yaala ii soo qaad, isaga siiyeysa. Two cubic waa eight weeyaan, minus two square waa four, four ka haddaad ku dhufato minus two, four ka haddaad ku dhufato two waa maxay? Waa eight weeyaan isaguna. Waayahay, three x square, three two power two waa four, fourna haddaad three ku dhufato waa maxay? Waa 12 weeyaan, minus four times two waa eight weeyaan iyaduna.
Waayahay, eeg, two-gan sidiisa usoo qaad. 8 minus 8 waa zero weeyaan, waa zero weeyaan. Zero baa lagu dhufan doonaa labadana kala gooyo waa afar. Haddaad afartiyo labada isku dhufato waa eight, eightna haddaad zero ku dhufato waa zero. Therefore waa maxay slope? Slope waa zero baynu odhan doonaayo, sidaad ii goohabi doontaa yaa. Waayahay, su-aasha shanaad wuxuu ku yidhi: if tan x, haddii tan x ay ku leegtahay 4 divided by 3, evaluate, waxaad qiimaysaa, d over dx tan x. Marka derivative tan x buu kaa doonayaa inaad qiimayso adoo tan x haysta qiimaha intaas. Way horta waxaan isweydiinaynaa derivative tan x muxuu ahaa? Tan haddaad maqasho derivativekiisa wuxuu ahaa secant square x buu hayaa, waa derivative weeyaan imika. Haddaba secant square x muxuu dhigmaa? Wuxuu dhigmaa de waa coska rogaalkiisu ahaa secantku. Marka waa one divided by cos square buu dhigmaa. Haddaba qiimaha cos square baan kaa doonaya. Qiimaha cos square waxaad ku heli doontaa, ama qiimaha coska waxaad ku heli doontaa triangle yaraa adoo ka faa'iidaysanaya tan x kan adoo ka faa'iidaysanaya. Tanku wuxuu ahaa towa uu hayaa, yacni opposite loo qaybiyo adjacentka. Therefore kaasar waa opposite, kan hoosena waa adjacent weeyaan. Xagga markuu angle yahay waa four xaggaasi, xaggana waa three weeyaan. Markaas waa opposite, kana waa adjacent weeyaan. X daayir la soo baxo, Pythagoras weeyaan. X square equals deh four square plus three square dheh. Xaggaa waxa kaaga soo bixi doona four square waa 16, three square na waa nine, 16 plus nine waa 25 weeyaan. Xididka haddaad ka saarto waxa kuu soo bixi doona five. Therefore x daayir imika waa five. This x equals five baynu odhan doonaa. X daayir waa five weeyaan, waa five weeyaan. Haddaba cosku muxuu ahaa? Cosku wuxuu ahaan jiray kaah buu ahaan jiray, yacni adjacentka oo loo qaybiyey hypotenuse-ka. Cosku wuxuu noqon doonaa markaa, ama cos x aan idhahda, cafwan, cos x wuxuu noqon doonaa markaa adjacentka oo kana oo loo qaybiyey hypotenuse-ka oo kaasa yaa, waa three divided by five, waa three divided by five. Haddaba dhinaca cos x ay taallo waxaan ku bedeli doonaa three divided by five. One divided by cos square soo maan haysan? Intaan aan kaa masaxo. One divided by cos square baad haysatay, soo maaha? Waa one divided by ayaa baynu odhan doonaa. Coska waxaad haystaa inuu ku leeyahay three divided by five, waa three divided by five weeyaan. Square ka yar haylaawin, laakiin this equals waa one divided by three ga square gareeya waa nine, five ka square gareeya waa 25. 25 ka xagga sare ku dhufo markaa waa maxay? Waa 25, nine kuma ugu qaybsanaanaya. Markaa waa 25 divided by nine. Marka waa b daynu odhan doonaa xabid ayar. Xabid ayar waa maxay? Waa b da baynu odhan doonaa. Waayahay, waxaad ka warantaa su-aasha lixaad. Su-aasha lixaad wuxuu ku yidhi: find the equation of tangent line to the curve of y equals 2x power 4 minus 5x cubic at x equal tahay 2. Muxuu kaa doonayaa? Equation of tangent line buu kaa doonaya. Tangent line buu kaa doonaya equationkiisii, equation of tangent line. Sheekhow, markaad equation soo horta equation inta dhiganayseen calculusta, equations waxaad u qaybiseen labaad u qaybiseen yaa. Lineska markaad ka warramayseen waxaad u bixiseen equation midi tangent line, tangent line, equation of tangent line baad odhan jirteen, midna waa equation of normal line baad odhan jirteen. Labadaa line baynu ku aragnay inta dhiganay calculus. Waayahay, equation of tangent line marka joogo haddaba labadooduba wax wadaagaan waa the same equation bay sameynayaan, ah y equals three, y equals mx plus c, oo waa equation of line. Imika wuxuu tusaya waxaan inuu yahay linear weeyaan functionkaasi. Therefore line weeyaan, waa equation of line. Horta equation markasta waa saa, laakiin waxay ku kala duwanaayeen labada tangent iyo normalku, laakiin waxay ku kala duwanaayeen waxa la yidhaahdo slope bay ku kala duwanaayeen oo mtay ku kala duwanaayeen. Haddaad maqasho tangent, slope of tangent, slope of tangent line wuxuu leekaa baad odhan jirteen slopeka curve ku leekaayo. Sida caadiga ahaa baa loo xisaabin jiray, isagoo dy dx ayaa derivative samayn jiray, pointka yar ee x taale la bedeli jiray. Markaa isagu wuxuu la mid ahaa mt curve-ka, laakiin ka normalka ka yara duwanaa slopeka normalka. Slopeka normalka wuxuu ahaa slopeka curve-ka oo rogaal lagu sameeyey, yacni la kala rogay oo minus lagu dhuftay buu hayaa, saasuu ahaa. Laakiin inta kale shaqa ahaan waa the same weeyaan, waa isku mid weeyaan. Haddaba shaqadaynu gelaynaa. Marka koowaad waxaan soo saaraynaa maxay? Waxaan soo saaraynaa slope of the curve kan soo saaraynaa. Step one waxaynu odhan doonaa markaa, step one waxaynu odhan doonaa slope of the curve soo saar, mcd soo saar. Mcd waxaad ku helaysaa derivative functionkaad ku heli doontaa, waa dy dx equals e dheh. Functionka haddaad derivative garayso, 2x power 4 sama haysid? Powerka xagga hore kusoo dhufo, waa 8, midna ka gooyo waa 8 cubic weeyaan, minus e dheh, 5x cubic baad haysaa. 3ga xagga hore kusoo dhufo, waa 15 weeyaan, midna ka gooyo waa maxay? Waa power 2 weeyaan. At x ay ku leegtahay 2 baa la gooliyey. Pointiska yar inaga yar bada si aad u hesho mt curve-ka. Marka waxay noqonaysaa waa 8 into x waxaa lagu siiyey 2 inay ku leegtahay, cube gareeyo, minus 15 x square ayay iyaduna noqonaysaa taasina. Waayahay, this equals haddaba 2 haddaad power 3 garayso waa 8, 8 times 8 na 64 bay noo ahaan jirtay berigii, minus e dheh, 2 power 2 haddaad aragto waa 4, 4 na haddaad 15 ku dhufato waa maxay talow? Waa 64 baynu odhan doonaa iyadana, waa 60 bira baynu odhan doonaa, afwan. Waayahay, haddaad labadaa kala goyso waa 4 weeyaan. Maxaad heshay iminka? Waxaad heshay mt curve baad heshay. Mt tangentka inaga tangent baa layna weydiiyey sheekhow, tangent, equation of tangent baan soconaa. Therefore mt tangentku waxay noqonaysaa, waxay leekayd baynu odhan doonaa mz bay leekayd oo mt curve bay leekayd. Therefore mt tangentku waxay noo leegtahay intay noo soo baxday mt curve kuyo four. Marka imika waxaan la soo baxay maxay? Slope baan la soo baxay. Marka labaad waxaan u baahanahay waay.
Hadda waxaad heshay slopekii curvekaad, slopekii tangentkaad heshay. Equationkii baa inoo dhiman yaa. Equationku wuxuu ahaa y equals mx plus c, soo ma ahayn? Ama waxay ahayd y minus y1 equals m x minus x1 buu hayaa ayaabuu inoo ahaan jiray, plus c, plus c intaasuu inoo ahaan jirayaa. Waayahay, haddaba si aan u helo dee equationka waxaan u baahanahay qiimihii y inaan la soo baxo, ilaan qiimihii y maba hayabay. Qiimihii y baan horta u baahanahay. Qiimaha y waxaan uga baahanahay dee c-dan baa igaga xiran yaa, sidaasaanan garanayn bay qiimaha y ilaan hayo. Marka y dii la soo bax, y xageed kala soo baxaysaa? Original equationkii baad kala soo baxaysaa, waa tan y equals. Marka y daa yar baan doonaya inaan qiimaheeda saxdaa la soo baxo. Step two waxaan odhan doonaa find y. Y dii baan helayaa yaa, y dii baan helayaa. Y da si aan u helo, equationkii hore isoo qabo, y equals 2x power 4 minus 5x cubic. Qiimaha x yar ayaa inoogu bedeli doonaa 2 gaa yaradayna siiyey yaa. Waxaad odhan doontaa marka y equals 2, 2 inoogu bedelay x power 4 minus 5, 2 inoogu bedelay x power 3. Y equals marka 2 power 4 waxay noqon doontaa 16, 16 times 2 na waa 32 weeyaan, minus e dheh, 2 power 3 waa 8, 8 ka 5 kor 4 waa 40 weeyaan. Marka labadaa dadka goyso waa minus 8 baa kuusoo bixi doonaya, minus 8 baa kuusoo bixi doona. Marka imika qiimihii y baan la soo baxay. Qiimihii y markaan la soo baxay, equation wuxuu yahaa y equals mx plus c buu yahaa, soo maaha? Qiimaha c aan la soo yaro baxo, dhima xaggan minus 8 igu bedel y-da. Mt waxaan la soo baxay inay ii leeg tahay 4, waa mt care, waa mt tangent weeyaan, waa 4. X 2 baa laysiiyey, plus c ma garanaya anugu oo waa tan raadinayaba. Y minus 8 equals e dheh, 4 times 2 waa 8 weeyaan, plus c e dhayaa. 8 kan inoo soo yaro wareejiyo, muxuu qaadan doonaa talow? Minus buu noqon doonaa. Minus 8 minus 8 equals c waa 16, bartaas minus equals c. C maxay noo soo baxay talow? Minus 16 bay noo soo baxday. Waay, haddaba c d minus 16 bay noo soo baxday. Imika haddaba waxaynu qoraynaa maxay? Equation of tangent baynu qoraynaa. Equation of tangent wuxuu noqon doonaa y equals mx plus c buu noqon doonayaa. Waxaan bedelayaa qiimaha m-ta iyo qiimaha c daan bedelayaa, wax kale taaba maayaya. Qiimaha y, y-da sideeda usoo qaad oo waa equation baan qorayaa, y equals c dheh, m-ta 4 e dheh, x minus 16 bay soo baxday c ya. Markaa equation kale iga doonaya waa kaa weeyaan, y equals 4x minus 16 ya. Waa b dabaad ii odhan doontaa, b da weeyaan. Waayahay, hadda meeshii weynagaa ku ciyaarnay aynu yaro masaxno. Su-aasha toddobaad baan ka shaqayn doonaa. Markaa su-aasha toddobaad waxay ku odhanaysaa the minimum point of the function y equals x square minus 3x plus 2 is. Arday, marka lagaa doonaya minimum point iyo maximum point iyo point of inflection iyo waxa lagaala hadlaya waa stationary point weeyaan. Waa maxay talow? Waa stationary point baa lagaala hadlaya. Stationary points marka joogtaana, derivative-ka yaa, derivative-ka dy dx ayaa la ekaan jiray waxa loo yaqaano zero. Xagga qiimaha x baad ka heli jirteen, haddana y baad kala soo bixi jirtay maxay? Equationka. Ba hadda aynu samayno, waxaad tirahdaan derivative-ka saar functionka, dy dx samee, equals idheh, x square two-ga xagga hore kusoo dhufo, waa 2x weeyaan, minus 3x square soo maaha? Waa minus 3 unba baaqi ka noqonayo, x way iska tegi doontaa, constantkana waa iska tegi doontaa, plus 2ga zero buu noqonaya. Dy dx ayaa kuu leeg zero marka joogtaan waxaa loo yaqaana stationary pointska. Therefore waa zero equals 2x minus 3 ida bartaa. 3gan iisoo wareejiye, waxaad tirahdaan 2x equals 3 buu noqonayaa, soo ma? Hadda markuu wareego ilaa minus buu haya, plus buu noqonayaa. Divide by 2, divide by 2, x taadu waxay noqon doontaa maxay talow? 3 divide by 2 bay noqonaysaa. X baan hayaa imika, jawaabteeda waa iska sii garanayaayo, b da bay noqon doontaa. Sababta b da ku noqonaysaa waa maxay? Dee 3 divide by 2 x, ilaa numberka hore x buu sheegayaa, ka dambena y buu sheegaaye. Way markaa imika markaad x inoola soo baxday inay ku leegtahay 3 divide by 2, y baa harsan, soo maaha? Y da waxaad kula laaban doontaa original equationka baad kula laaban doontaa. Original equationkan kuu sheegayaana waa kan weeyaan. Waxaad odhan doontaa y equals x square minus 3x plus 2. Dhinac kastoo x taalo waxaad iigu bedeli doontaa maxay? 3 divided by 2, maadaama qiimaha x uu ku leeyahay 3 divided by 2. Y equals 3 divided by 2, square kaa ka tegayaa, minus 3 into 3 divided by 2 yaa, plus 2 waa iigu dambeeya. Y equals 3 power 2 waa 9, 2 power 2 waa 4. Intaa ma ii haysaa? Minus ii dheh, 3gan iyo 3gan isku dhufo, waa 9 weeyaan, divided by 2 waa hooseeya, ku dhufan 3ga yaa. Waayahay, plus 2 baan bartaa kugu hayaa. Xaggan kan hooseeyihiisu waa 1 yar weeyaan. Intaa taas intaa ka shaqayso, waxaad tirahdaa 4ka iyo 2ga iyo 1ka LCM koodu waa maxay? Horta dhammaantood 2ga iyo 1ku waxay u qaybsamaan maxay talow? 4ka. Therefore 4ka weyn buu noqonayaa LCM koodu. Marka waa 4 LCM ku weeyaan. Haddaad 4kaas iyo 4ka aad isu qaybiso, 1 baa kaaga soo bixi. 1kana 9ka ku dhufo, waa 9 weeyaan, minus ii dheh. Haddaad 4kan LCM ka iyo 2gaas u qaybisona waa 2 weeyaan. 2na waxaad ku dhufataa 9 kaa sare, waa maxay? Waa 18 weeyaan. Haddaad 4 iyo 1 isu qaybiso waa 4. 4 kaana haddaad ku dhufato 2ga waa maxay talow? Waa 8 weeyaan, plus waa 8 plus weeyaan. This equals de haddaba haddaad 8 aad ka goyso minus 18, Waxaa kuu soo bixi doona minus 10. Waa nine minus 10 divided by four bay bartaasi ahayd. Haddaad nineka iyo minus 10-ka kala goyso, waa minus one divided by four yaraha ka tegayaa. Marka qiimihii waad waxay noo soo baxday minus one divided by four. Waa intaynu hore usii calaamadino. Adiga waa idin iga inay tahay minus one divided by four weeyaan. Okay, marka inaga masax. Waxaa yar markaa waa stationary pointska weeyaan. Stationary pointska waxaa ugu muhiimsan inaad xasuusan tahay in derivative uu kuu leeyahay zero, dy dx equal zero. Marka qiimaha x baad xalin doontaa hadha tole, y baad dib ugu noqon doontaa. Way su-aasha sideedaad wuxuu ku yidhi: the gradient of the curve, gradientka ama slope curve-ka, y equals 1 divided by x square at x ay ku leegtahay 1 is. Gradient buu kaa doonaya. Gradientku waa slope weeyaan, slopekuna waaba derivative weeyaan baan ku yidhi. Marka derivative ii sameeye, waxaad tirahdaa waa dy dx equals ii dheh. Markaad baasha saa u eegto, waxa weeyaan waa intaanad horta aanad samaynba derivative-ka, jajab weeyaan. Jajabkan waxaad ka dhigtaa mid caadi oo aan jajab ahaynoo power kan two-ga ee x power two-ga hoose xagga sare keen, x power two-ga hoose xagga sare keen. Marka waa x powerku marka xagga sare keenay, reciprocal laga soo qaado ee dusha la keenayo, minus two buu isku bedelayaa. Oo dee waxa isbedeli jiray calaamada powerkaa isbedeli jirtay, waa xeerkii indiceska weeyaan. Marka intaa ay hayso imika baashu way fududahe. Dy dx yaraa samee. Dy dx equals ii dheh, minus two gan xagga hore kusoo dhufo, waa minus two x weeyaan. Haddaad isaga minus one aad ka goyso, ilaa minus baa laga jiri jiray powerkee, waa minus three weeyaan yaa, waa minus three. Imika maxaa sameeyey? Derivativekii baan sameeyey. Waxaan ku celinayaa hoostii baan ku celinaya. Hoosta markaan ku celinayay, two x minus three gaas ayaa tegi doona xaggee? Ayaa noqon doona dee wax loo yaqaano positive buu noqonaya three-gaas. Eeg, marka hore dushaa laga keenay, minus buu noqday. Markasta calaamaddu baa isbedelaysa. Haddii dusha la keeno, calaamaddu waa isbedelaysa. Haddii hoosta la keeno, calaamadda isbedeli doonta. Marka waa minus two loo qaybiyey x power three ya, waa minus two loo qaybiyey x power three markaan hoosti keenay. Waayahay, haddaba at x ay ku leegtay baa lagu yiri one. Slope-kii soo xaliyay. Marka waxaad tirahdaa minus two divided by x ta one ku yaro bedelo, power three gareena. Waa minus two divided by one divided by three waa one weeyaan. One power three waa one weeyaan. Marka minus two haddaad one u qaybsana waa maxay talow? Waa minus two geedaas bay ahaan doontaayo, waa eeda jawaabtu. Waayahay, su-aasha sagaalaad wuxuu ku yidhi: the value of the integral a equals integration from zero to k equals 2x minus 1 dx equals 6. Markaa wuxuu kaa doonayaa qiimaha k buu kaa doonayaa. Wuxuu ku siiyey definite integration kuule x 6 buu ku siiyey. Wuxuu kaa doonayaa qiimaha yar k la idhaahdo. Waa soo saarayna, waa caadi, waa simple. Marka koobaad integrationka samee. Waxaad tirahdaa tuga x powerkeedu waa one, waa ka one uge waa two, tuga xagga hoose usoo qaybi, waa two x power two divided by two. Markaa minus one ka x yarun baad soo raacin lahayd, waa minus x from zero to k, from zero to k equal six. Marna zero baad ku bedeli jirteen, marna k baad ku bedeli jirteen, mar baad k ku bedeli jirteen xagga x ku taalo, kadib waxaad ka goyn jirteen zero gaad ka goyn jirteen oo upperka ayaad ku bedeli jirteen, lowerkaad ka goyn jirteen. Marka dambe maanta lowerki waa zero, zero ga iskaga tag, waayo waxaan oo dhan zero buu ka dhigaya isagu yo micna hadhi ma samaynayo. Marka dhinac kasta k inoogu bedelo, waxaad tirahdaa horta labadaas ku jaro, waa k squared, x baan k ku bedelaya, ma arkaysaa? Divide x square keliya weeyaan, minus x tayre meesha taale iyadana k ku bedelo, waa minus k equal six baad ii haysaa. Six kan yar gudaha keen. Waxaad tirahdaa waa k square minus k. Markuu gudaha yimaado plus buu isku bedeli doonaa, plus markuu gudaha yimaado minus buu isku bedeli doonaa, cafwan, ina xaggan uu plus ku yahay, equal zero dheh. Laba tiro markaad isku dhufato minus six, markaad kala goysana minus one baa lagaa doonayaa. Markaad isku dhufato waa minus six, markaad kala goysana waa maxay? Waa minus one. Waxaad iiga warantaa minus three iyo plus two iiga waran yaa, waa labadaa tiro ka waran. Isku dhufo, waa minus six weeyaan. Kala gooyo, waa minus one weeyaan, ma arkaysaa? Marka labada tiro aynu helna waa maxay? Waa minus three iyo plus two. Marka waxaanu helnay minus three iyo plus two. K square kan baa kala goyn ayaa kala jabi doonto, marna tan bay soo raaci doontaa, marna tan ay soo raaci doontaa, laba kala jabi doontaa, equal zero. Markaa koba mid zero leekeysi, mar k minus three, k minus three zero leekeysiiso, marna k plus two waxaad leekeysiisaa maxay? Zero leekeysiiso. K yo faqadi waxay ku leegtay tan marka taa wareejiso three bay kuu leekaan doontaa yaa, oo minus three markuu wareego dee positive three buu noqon doonaa. K equals tan waxay noqon doontaa marka taasi wareegto minus two bay inoo noqonaysaa. Taa waad cancel doontaa. Sababtu waa maxay? Dee inagu waxaan ku hadlaynay k upper function ah, k upper function ah oo zerogii baa loo waro, soo maaha? Minus two haddaad tirahdo xaggaas minus two waa upper, haddaad tirahdo bartaa aad tirahdo integration from minus two to zero, waa lagu dili sheekh. Waayo zerogaaba dee ka weyn minus two-ga, kani upper ma noqon karo. Marka xabaddaas saasaad ku cancel doontaa. Ee maxaad qaadan doontaa? K equals three baad qaadan doontaa oo zida ah yaa, zidaad qaadan doontaa. Markaa waayahay, aan kaama soxo intan. Su-aasha 10aad u gal. Su-aasha 10aad wuxuu ku yidhi differentiating, haddii derivative la saaro y equals x cubic plus 4 x square plus 1 at x ay ku leegtahay 1, wuxuu noqon doonaa. Marka dy dx samee. Waxaad tirahdaa dy over dx equals x cubic, cubic xagga hore kusoo dhufo, Waa 3x, midna ka go, waa 3x square plus 2ga xagga hore kusoo dhufo waa 8, midna ka go, iska daha qorin 1ka. Waa yahay, plus 1 kaas wuu iska tegi doonaa isagu oo zero buu noqonaya. The derivative of any constant equals zero baad odhan jirteen. At x ku leegto 1 baa la guuriyey, maxaad ku bedeli doontaa? Dhinac kastoo x taalo 1 inoogu bedelo, waa 3 1 squared plus 8 into 1. Marka this equals 1, haddaad square garayso waa 1, 1 na 3 ku dhufo waa 3, plus 8 ida xagga 11 baa kusoo bixi doona. Markaa waa yahay, su-aasha 11aad wuxuu ku yidhi the velocity function ayuu ku siinayaa. Markaa velocity function buu ku siiyey. The velocity function of a body is given. Function of v buu ku siiyayaa, velocity baad haystaa. This body is at rest. Shaygaas soconaya wuxuu taagan yahay markuu timeku yahay maxay? Ekada mid aan kuu sheega sheekh, physicska marka joogtaan waxaad odhan jirteen shaygu wuxuu stationary yahay ama uu taagan yahay, at rest wuxuu yahay laba goorun: either markay distanceku tahay zero, masaafadu markay zero tahay, shayga masaafo ma socday, waa zero baynu odhan doonaa, wuu taagan yahay baynu odhan doonaa. Ama marka velocitygu kuu leeyahay maxaa talow? Zero. Marka velocitygu kuu leeyahayna waa at rest. Oo imka markaan anigu iska fadhiyo, imka waan iska fadhiyaa, waxbaan qoraya oon ka shaqaynaya, de wax velocity speed on leeyahay ma jirto. Therefore waan taaganay marka at rest baan ku jiraa imika. Marka velocityga zero u qaadan doontaa. Imika waxaad odhan doontaa v daayarun shaqo kala qaban, v daayarun zero u qaado. Waxaad tirahdaa zero equals five minus two t e dheh. Marka anu maxaan doonayaa talow? De t baan doonayaa, time kan iga soo yaro wareejiyo. Five equals e dheh two minus two t baan ku hayaa bartan. Waa yahay, divide by minus two, divide by minus two, labadaas ugooyaa. Timeku wuxuu noqon doonaa marka maxay? Minus two. Haddaad five iyo two isku qabiso, waxaan filayaa inay tahay 2.5. Marka waxaad odhan doontaa waa minus 2.5. Timeku waa maxay? Timeku waa scalar weeyaan, waa scalar quantity weeyaan, minus ma qaato. Minus ka yar intoo soo qaadato iskiisad ayaa saa u masixi doontaa yaa. Marka wax minus la yidhahda ma jiro. Timeke waa 2.5 second buu noqon doonaa oo eeda ah. Waayahay, su-aasha 12aad wuxuu ku yidhi the integration from zero to one of six x square minus two x dx is equal to. Wuxuu kaa doonaya integrationka functionkaas kaa doonaya. Waayahay, waxaad tirahdaa functionka si aan horta marka koowaad integrationka samee. Two gaa yar one ugey, waa three. Three-ga xagga hoose soo qaybi. Marka waa six x power three divided by three minus waa two x powerkeedu waa maxay? Waa one. One kaa one baad u dayn doontaa, waa two weeyaan, waana u qaybin doontaa. In between ha ka tegin labadii waashmaan, waa one iyo zero. This equals six iyo three waa isku qaybin kartaa, waa two x cubic minus two gan iyo two ga waa isku jari doontaa, waa x squared in between zero and one. Waayahay, marna one ku bedelo, marna zero ku bedelo. Haddaad zero ku bedesho, waxaan oo dhan wada zero bay noqonayaane, iska yara masax zeroga. Waxay tirahdaa markaa one ku bedelo, waa two one cubic minus one squared. Waayahay, haddaad one cube garayso waa one, one ka haddaad two ku dhufato waa two minus one square waa one. Markaa waa one baa kaaga soo bixi doona marka labada kala goysana. Marka waa b da weeyaan. Waayahay, su-aasha 13aad wuxuu ku yidhi integrating, haddii integrationka la saaro ama integration of x square plus two x gives. Inta integrationkeedu waxayna siinaysaa waa indefinite integration. X powerka mid ugeeyo u qaybi, minus two x mid ugeeyo u qaybi. Waayahay, labadaas baa iska tegi doonaa. X cubic divided by three minus x square baan ku hayaa. Intaasaan ku hayaa anigu. Maxaad haysaa adigu markaa? May, xaggan calaamaddu de waa plus dabcan, minus baan qaatay, xaggaas waa plus. Waayahay, markaa eeda bay toos noogu noqon doontaa.